Waa dhowahay dhammaan muxuu ahaa dadka muslimiinta meel kastay joogaan ama ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaan, meel u jirta 8 kilomitir tuulada Goobo, degmada Maxaasa, gobolka Hiiraan hoos timaada, waxaa soo weeraray nimanka arxanlaawayaasha la yidhaahda argagixisada. Meeshaas waxaa markii la helay warbixintooda waxaa uga hortegay ciidamada deegaanka oo awalba deganaayo gobol xitaa meesha ka shishe uu deganaa. Xogtooda markii la helay meeshaas ciidamada deegaanka uga hortegay, dagaal gacanta layskula tagaa ka dhacay. Weli muxuu ahay xabadii way socotaa hadda oo ay habeen tahay. Marka annaga wax yaroo dhaawac ah naga soo gaaray oo firinto yaryar ah, ayagana baktigoodii meeshuu yaallaa. Hadda sooma tirakoobi karo, hubna waa laga qaatay oo hub waa laga qaatay, gaadiidna awalaysan wey.
Waayahay, marka shabaabka xaggaas ka yimid xagee bay ka yimaadeen?
Shabaabku waxay ka yimideen dhinaca tuulada Wadxa xaggi bay ka yimideen. Awalaa meelaha ay kusoo arkeen ciidamada deegaanka ee Dulmidiid, meesha la yidhaha Geedi Koror iyo Ceelboora ayaa ilaalo fudud oo teemaah oo si rasmiya maaragta xog uga keena la yidhi kusoo aragtay, meelahaasay kasoo baxeen. Marka danay lahaayeen iyo maxay walba argagixisay ahaayeen oo qof muslimana dhaafi mayn, xoolo dadka islaamka oo uu leeyahay dhaafi mayn, ceel biyo laga cabo dhaafi mayn. Awalba dad argagixiso ayaan darro Ilaahay ku riday ahaayeen. Marka dhinacaasay ka yimideen, dhinacaas oo Galguduuday nooga yimaadeen.
Waayahay, marka ciidamada dagaalamaya ma kuwa deegaanka oo keliya ama waxaa idin weliya kuwa dowladda ah?
Ciidamada hadda dagaalamaya oo dagaalka ka qayb qaadanayay muxuu ahaa dowladda deegaanka oo Dulmidiid.
Waa gartay. Marka wax gurmad ah ma jiraa oo gaaray ciidamada dib u xirinta ee dagaalamaya?
Wallaahi haddii maxaa ciidanka dowladda oo dariiska wata ay tahay iyo hadday tahay muxuu ahaa kuwa AMISOM oo muxuu ahaa inay qayb ka noqdaan la rabay howlgalka, weli waa sugaynaa, laakiin hadda waa ciidamada Dulmidiid gurmadka yimid iyo muxuu ahay ciidamada xabadda bilaabada.
Waayahay, dhinaca Wabxo dhowr jeer ayaa weerar idinkaga soo qaaday, welina duulaanka dhinacaas waa uu socdaa. Maxaad cashar ugu barlaadihin?
Annaga dhinacaas waxaa nooga qorshaysan meel kastoy galaan inaan uga dabagalno, laakiin nimankan argagixisada arxalaawayaasha meel kasta oo la mari karo, xataa meesha u mari karo rati biyaahu, waxay dhigayaan miino. Miinadaas marka waxaan ka codsanay oo waxaan weydiisanay dad miino baara oo naga baara. Annaga inta kale annagaa ka howlgalayna, dowladdan weydiisanay, taliyaha qaybtaan weydiisanay. Marka welina kama aanan helin oo horey sida aan kuugu sheegay ama idaacadda Hiiraan aan ugu sheegay, waxaan weydiisanay taliyaha qaybtaan weydiisanay, miinaystahaas unbaa laga maqan. Sida kale annagaa howlgal wixii ah soo afjari karna nimankaan insha Allahu tacaala.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.